Anfac weli cadaalad ma aysan helin. Markaan sidaa idin leeyahay, kiiskii Anfac weli dhanna ma uusan u dhicin. Ilaa iyo hadda ma jirta hal shaqsi oo loo soo qabtay, sidoo kalena ciqaab loo mariyey gabadhaasi kufsi wadareedkii loo geystay. Dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeysay waxaa si weyn baraha bulshada u haysta Anfac iyo kiiskeeda kufsiga. Xalay gabadha Anfac waxaa loo ururiyey lacag dhan ilaa 40,000 oo dollarka Maraykanka ah oo gift ahaan loogu soo diray barta TikToka. Laakiin taasi ma u noqonayso in ay cadaalad heshay, ama kama dhigna in ay cadaaladii heshay oo iyada markaasi kufsi wadareedkii waxa u dhigma la siiyey. Anfac waxay cadaalad ku heli kartaa oo keliyaha in shakhsiyaadkii falka foosha xun kula kacay gacanta lagu soo dhigo, isla markaana ciqaabtooda la marsiiyo. Sheeko kale ayaa barbar socota kiiskani Anfac. Waxaa jirta gabadh Sagal la yidhaahdo oo Anfacdu ay wax u duubi jirta ama filimaan ay u jili jirtay. Gabadhaas habeen hore waxay ugu tagtay xaafadeeda, waxayna sheegtay in gabadhaasi wax walba ay dado ama ay ka aamusto kiiskii kufsigaha ee loo geystay. Muuqaal ay iskala soo muuqdeen oo barta TikToka ay Sagal, gabadha Sagal Soomaaliya ugu qoran tahay, soo dhigtay, waxaad ka dheehan karteen gabadha in la qasbayo, isla markaana xoog lagaga qosolsiinayo. Muuqaalka in badan oo idinka ka mid ah inaad daawateen ayaan filayaa. Gabadha waxaa ka muuqday in cadaadis la saarayo, islamarkaana xoog qosol lagaga keenayo, sidoo kalena la isku dayay in ay kiiskani gebi ahaanba ay mara saarto ama ay dado si uusan usii faafin. Gabadha Sagal hayo Roberta Calasow ma waxbaa ka dhexeeya? Ma calaaqaad bay leeyihiin? Ma iyagaa lacaga isdhaafsaday? We don't know, lama garan karo. Marka Roberta Calasow isagana xalay live ayuu soo qabsaday, waxa uuna sheegay in gabadhan kiiskeeda uu bari ka yahay. Weli isaga qodobkiisa ugu horreeyey ayuu weli ku adkaysanayaa. Wuxuuna sheegay in foostadani ay tahay foosto isaga lagu soo riixayo oo Daahir Calasow oo wax ay ka dhexeeyeen, islamarkaana iyagu ishayay in foostadani uu ku riixayo. Roberta Calasow weli isaga qodobkii ugu horreeyey ayuu ku taagan yahay ee ahaa in kiiskani gebi ahaanba uusan shuqul ku lahayn. Gabadha Anfac la yidhaahdo ee dhibanaha lafteeda aad ayay iskugu dhex darmatay oo ma jirta jiha sax ah oo hadda loogu hagaago, maadaama kufsi wadareed loo geystay. Waxaa soo baxday in kufsigani ama iyadu ay sheegtay in 2023 uu ahaa, intaasina lagu rakaateynayay oo lagu cabsiinayay oo maalinba maalin ka dambeysa lalahaa waan kusoo dhigaynaa, waanu kusoo qarxinaynaa. Marka waxaa kale oo isweydiin mudan oo dadka in badan oo ka mid ah ay ku doodayaan, gabadha markay kufsigani loo geysanayay maxaa wejigeeda loo qariyay? Maxaa wejigeeda cawradeeda kale oo dhanba bannaankii taallay? Sababta wejigeeda bannaanka loo keeni waayo maxay tahay? Waa su-aalaha kale ee hareeyey kiiskani gabadha la yidhaahdo Anfac. Gabadha barta TikToka ayuu Daahir Calasow qayb ka mid ahaa livekiisa ayuu soo saaray gift aad u badan oo lagu qiyaasay ilaa 40,000 oo dollarka Maraykanka inay tahay ayaa loo diray. Gabadha waa markaasi farxad ayay muujinaysaa, laakiin taasi cadaalad weli ooma noqonayso iyada oon gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadkii sida arxandarrada oo la dhaqmay waqtigii dooniba ha ahaatee. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan ama loo baahan yahay in gabadhani waraysi gaar ah lala yeesho si degan oo markaasi kaadsiinye ay ku jirto gabadhani loo weydiiyo su-aalo markaasi la xidhiidha raggani sidaasi kuu gelayay ee kuu kufsaday. Markii Roberta Calasow laga imaado, yay ahaayeen? Xaggee lagala xiriiri karaa? In informationkaas oo saxa gabadhani laga helo waa qayb muhiim aha, kiiskana qayb weyn ka qaadan karta. Dhanka kale, Anfac waxay sheegtay in Sagal meel walba ay ka baloogtay, habeen horena si qasab aha ay Sagal gurigeeda ugu yeedhay, islamarkaana muuqaalkaasi waa muuqaal lagu qasbay. Waxay sheegtay in jirdil loo geystay, sidoo kalena ay meeshaasi ay Sagal iyo tiimkeeda ay ku dhibaateeyeen. Waxaa kaloo ay sheegtay nin Liibaan lagu sheegay oo isla beesha gabadhan ay kasoo jeeda ah oo carigaas iyo Ingiriiska muu joogaa ma garanno, laakiin sida ay sheegtay waxa uu sheegay in uu iyada guursanayo, Isla markaana ay marwo u noqonayso, wax ka yar 2 biloodna uu dalka Ingiriiska uu ku geyn doono. Waxaa kale oo sheegay in live hadday soo furato coins 1 milyan ah uu ku dhufan doono, balse waxay tiri waan diiday oo markaasi ma aanan ka aqbalin. Waa sida ay iyadu tiri. Gabadha inkastoo aad maaragtay iskugu dhex darmatay oo hadalkeeda meel loo raaco saxa aysan jirin weli, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay gabadhani waa dhibane. Qofkaasi kufsiga loo geystay ee sidaa arkay loo galay haddii iyada tahay, inkasta oo si cad aan loo qeexi karin, wejigeedana cid aragtay aysan jirin. Kolley laba muuqaal ayaa jira oo labada muuqaal ee la wareejinaya, labadana midnana wejigeeda lama arkayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Roberto waa laga been sheegayaa. Xataa Roberto hadduu yahay kiiskani, macnaha ma uusan magacaasi laguma dhawaaqin. Hadduu xataa dadkan isagu uu dhaqaale siiyey oo kiiskaasi halasoo sameeya uu yiri, macnaha magacaas waaba la qarin lahaaba, yacnihii hawsha waanu dhammaynay iyo si kalea loo gudbin lahaa, laakiin magaciisa laguma dhawaaqeen. Waayahay, taasi waa qodob samo. Sidoo kale gabadhan isaga la yidhaahdo, waxay dadka qaar sheegayaan in kiiskan iyadu ay maleegayso, islamarkaana wax walba iyadu uu ku dhammaado, maadaama Anfac markii dambe ay sheegtay in habeen hore gurigeeda in ay xoog ku imaata lagu qasbay, la jir dilay, muuqaal xoog ah laga duubay, oo markaas xataa muuqaalka ay isku dayday in xoog ay kaga qosolsiiso, hawshiina ay dhammaysay. Waa sida Sagal muuqaalka isla duubeen aynu ka wada aragnay. Sagal iyo Roberta Calisow marka maxaa ka dhexeeya? Sababta Sagal ay kiiskani u dabooleyso, wuu dhammaaday ay u leedahay, ee meesha ay usoo gashay iyadoo maxay tahay? Waa mid kale oo iyadana isweydiin mudan, islamarkaana u baahan in si gaar ah loogu kuurgalo Sagal iyo Roberto waxa ka dhexeeya. Kiiskani waa kiis isagoo dhan baa isku murugsan, islamarkaana jiha saxa ilaa iyo hadda aan la helayn, laakiin ilaa inta laga soo qabanayo ama laga helayo shakhsiyaadkii falkani arxandarrada gabadha kula kacay ama gabadhu ay qirayso oo ay sheegayso, kiiskani dhanna uma degayo. Gabadha lacag loo ururiyey waxba ooma tarayso. Malaayiin lacag ah oo dollarka Maraykanka haddii la siiyo waxba ooma tarayso Anfac maanta, cadaaladna ooma noqonayso. Cadaalad waxaa u noqonaysaa in shakhsiyaadkii falkaasi ka dambeeyey lasoo helo iyo kuwii falkaasi geystay ee gacantooda ku geystay in iyagana lasoo qabto ama raadkooda iyo meesha galaanba lasoo helo. Marka guntiga gabagabadii, daawadayaal, barta commentiga fikradihiina nagula wadaaga sida aad u aragtaan keeskani, qofka saxsan iyo qofka khaldan, qofka laga been sheegayo iyo markaasi ka beenta sheegaya. Bal barta commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin, nabadgelyo.